Cuntadeenna labaadna waa kalluunka. Kalluunka waxaa loo yaqaanaa the belly fat fighter. Miga aaminaysaa kalluunka fatka ku jiro jirkaaga markuu soo galo, wuxuu amar ku siiyaa cells-ka jirkaaga, unugyada jirkaaga, inay fatka ay keydgaraysanayaan ay gubaan, bal iska dhaafe aysan wax fat ah keydgaraynin. Dabcan cuntooyinkan aan cunno, gaar ahaan kuwa fatka caafimaad kale uu ku jiro, afakaadhada oo qayb ka ah cuntooyinka maanta aan ka hadlayna, sidoo kaleete waxyaabaha ay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah markay jirka soo galaan, jirkaaga kalsooni uu helaa. Weligaa mis weydiisa waay uu jirka horta fatka u jecel yahay? Muxuu u keydgaraystaa? Muxuuna u diidaa mar walba in banaanka loo soo saaro? Li'annahu jirkaaga fatka wuxuu u haystaa, wuxuu aaminsan yahay inuu berito adiga kugu badbaadinayo. Waa wax hub ahaan oo u isticmaalayo, berina uu rabo inuu ku dagaal galo. Cuntooyinka fatka markay jirkaaga soo galaan, jirka waxay u sheegayaan fat kaloo caafimaad laha ku yimid, kii hore ku yaalay faraha ka qaad. Laakiin iyaga markay gudaha soo galaan, waxyaabaha ay kaga fiican yihiin fatka hore ku geedgaraysnaa waxaa ka mid ah jirka wuu la falgalaa, iyagu waxbuu u isticmaalaa, waana fat caafimaad lahoo lama kaydiyo. Kalluunkan hadda sida salmonkoo kaleete waxaa ku jiro laba omega 3 oo EPA iyo DHA la dhaho. Labadan maadaan kuu sheegayo waxay awood u leeyihiin, kow, in stresskaaga la xakameeyo. Mar walba oo stresskaaga la xakameeyo, dabcan waa og tahay, hormoonka cortisolka ayaa hoos noqonaya. Mar walba hormoonka cortisolka hoos noqdana, calooshaa meesha ka baxaysa. U fiirso, Soomaalida belly fatka maanta anaga aan wada xambaarsannahay 80% stress ka yimid. Sidoo kaleeta kalluunku waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah wuxuu activate gareeyaa fat nooca loo yaqaana brown fatka, oo shaqadiisa uu jirka u isticmaala ee tahay haddaba temperatureka aad ku jirta jirkaaga in lagu kala babedelo, heerkulka, qabowga. Brown fatkaas waxaad ogaataa mar walba oo la isticmaalo, jirkaaga fat dheeri ayuu gubaa. Cilmi baaristana dhammaan waxaa ku cad dadka inta badan isbuucii 3 ilaa 2 jeer kalluunka cuna in ay ku guulaystaan safarada ay ugu jiraan inay fatka ku ridaan, sidoo kaleetana calooshooda ay ku yareeyaan. Isku day marka kalluunka, haddaad kalluun cunaysid, inaad cunto kalluunka sida salmonka oo kaleete 2 ilaa 3 jeer isbuucii. Intee qiyaas ka qaadanaysaa? Cabirka gacantaada ka qiyaas qaado, in la eg ilaa iyo calaacashaada ku qaday kuna cashay. Inta badanna isku day qadada iyo cashada inaad ku aadiso si cortisol hormoonkaaga ay u dejiyaan, habeenkiina aad hurdo fiican aad u hesho.